Ay hooyada iyo aabbaha hadday dhafraan ay saameyn ku yeelan karto ilmahooda, ay dhali doonaan ilmo gaagaaban. Marka arrintaas ayay ku imaatay si guud hurdayrida iyo dhafarka.
Ma laga yaabaa haddii uu dhafarkaagu badan yahay ama aad soo jiid ku gaarto waqti dambe in mustaqbalka carruurta aad dhali doonto ay saameyn ku yeelato oo ay gaagaabtaan?
Dhalinyarada iyo gabdhaha ku xiran social mediaha, fariintan idinka idinkuma socoto, cabsida iska dhaafa. Wax maaragtay culeysa arrintan idinku leedahay dhinaca oo ilmihiina ma jirto.
Waxaan maanta soo booqanay Doctor Yaxye Shoole oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada carruurta, oo dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey maqdac yar oo laga soo duubay uu kaga hadlayay carruurta iyo saameynta uu dhafarku ku yeelan karo, laakiin siyaabo kala duwan loo turjumay. Haddaba waxaan maanta soo booqanay xaruntan caafimaad oo uu ka howlgalo Doctor Yaxye Shoole oo hadda ku jira qolkan iga dambeeya oo uu ku dabiibayo qaar ka mid a bukaanadiisa. Dhakhtarka ayaan u geli doonaa, balse aan waxuga weydiino hadalkan baraha bulshada lagu wadaagay waxa ka jira iyo haddiiba ay jirto saameyntaasi ay bulshadu aadka welwelka uga qabto, sida ay uga taxadari karaan. Soo raacan.
Tahay waxaana salaamaya dhammaan daawadayaasha TV Somali Cable. Runtii video oon wacyigelin ah waalidiinta u sameeyey Soomaaliyeed oo aan uga hadlayay saameynta dhafarka iyo hurdayarida carruurta uu ku leeyahay. Waxaan dhahay saameynta ku leeyahay waxay saameyn kartaa korismada ilmaha iyo dhererkooda ay saameyn kartaa. Waxaan kula taliyay waalidka inay ka ilaaliyaan ilmaha dhafarka. Dad qaar oo messageka si qaldan u fahmay, dadka qaarkood dhalinyarada waa iska kaftan jecel yihiin, messagekii ayay si qaldan u fahmeen, waxayna ka dhigeen in ay hooyada iyo aabbaha hadday dhafraan ay saameyn ku yeelan karto ilmahooda, ay dhali doonaan ilmo gaagaaban. Marka arrintaas ayay ku imaatay si guud hurdayrida iyo dhafarka caruurta saameyn xooggan ayuu ku leeyahay. Dadka waaweyn uma fiicna, laakiin dadka waaweyn insha Allah dhakhaatiirta ku takhasuska leh ayaa si fiican uga hadli doonta. Aniga dhakhtar caruur aan ahay, messagkeygana markasta wuxuu ku socdaa caruurta iyo waalidiintooda.
Waata muhiimadda aada fariintaas ka lahayd maxay ahayd?
Ujeedada aan ka lahaa waxaan waalidka si guud waxaan markastaba ka wacyigeliya anoo isticmaalaya baraha bulshada caafimaadka caruurta si guud, siday wax cuni lahaayeen, siday u seexan lahaayeen, arrimo maaragtay ka caawinaya socodkooda, arrimo ka caawinaya korismadooda. Marka topic aan ka hadlayo arrimaha hurdada la xiriira ayuu ahaa, saas ayaana ku imaatay. Runtii videogana video hore ayuu ahaa, adiga bil iyo bar ka hor videogaan sameeyey, inkastoo hadde waa maalmahan dambe social mediaha uu soo galay, laakiin bil iyo bar ka hor ayaan sameeyey.
Maxaa keena is leedahay, doctor, in qaabkaas loo fasiro oo aragtidaas loo qaato?
Aniga ahanteeda horta dadkii sidaas u fasirtay in la weydiiyay ayay ku habbooneed, laakiin waxaan is leeyahay video kasta markaan sameynayo waxaan ka hormariyaa qeyb yar oo hordhac ah. Marka hordhaca ayaa waxaan ku sheegay ama ku tilmaamay ilmaha dhafarka badan inuu sababi karo ilmaha inay gaagaab noqdaan. Marka dad qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmeen, waalidka inay u fahmeen, taasa is leeyahay. Laakiin dee dadkii oo ayaga pages-kooda soo geliyey, ayagana in la weydiiyey ayaa fiican.
Dhalinyarada ayuu aada u saameeyey, qaarkood welwel ka abuuray, inta badan way dhafraan. Marka dhalinyaradaas oo welwel ka abuuray, maxaad leeyahay muuqaalka?
Runtii waayahan dambe social media markuu aada u batay, internetkii dadkii aada u isticmaalayaan, dhafarka waxyaabaha runtii dhalinyarada aadka u saameeyey ayuu ka mid yahay. Marka taasaa keenta u maleynayaa in messagekaas uu saameeyo oo buuq badan ku furo wiilal iyo gabdha hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo gabdhaha ku xiran social mediaha, fariintan idinka idinkuma socoto, cabsida iska dhaafa. Wax maaragtay culeysa arrintan idinku leedahay dhinaca oo ilmihiina ma jirto, laakiin caafimaad daro badan ayay leedahay dhafarka. Waxaa ku talin lahaa inay iska dhaafaan.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii number 50 iyo mataqaanaa isheeg number 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male.
Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guulaystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yac iska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta.
56aad farqadiisa labaad, waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi siyaasadeed. Waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtidayda ahaantayda, waddankan laba xisbi siyaasadeed ma qaadi karo. Ugu yaraan saddex xisbi maximal waa in la helaa, dhexdhexaadin oo qof dhexda uu kusoo dhaca xisbi la helaa. Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorashadii cod qofkan aadaynayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyaddii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay-adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Nin baa wuxuu yidhi, laantii lulata ay dhegayso meh, ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbalio aniga ninkii Cabdiqani ahaaba wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama aynu nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodiimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay-adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15-kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofay soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir Koonfur weliba mid ka mid inay qaadato waxaa laga yaabaa beelaha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaa marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeday Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aynu is eedayno. Haddii Aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare gaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto. Dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheega, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday, wax ku eriidaa ma jirta. Adiga aan matalaad lahayn, siday ku dhacda 15-ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala saalaxa soo sheega, annagaa heega nugu jirne, waxayga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay. Bini aadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yeso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraaya. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna ha lay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gobsan markaa la arko waxa ugu horreyda kusoo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay. Wixii aragtidayda ah ee halkan anigu waan ka dhex waayo, dastuurka meel nooma soco. Somaliland masraxeed iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayena, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysaan, markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaaye, haybteedii yaanan ka dhex waayin. Aad baad u mahadsantay.